Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Siday caadadu ahayd, laba cishaan kasoo geli jiray Facebooka, maadaama Facebookii aan dhib badan ka bixi waayey iyo taxadiyaad badan. Walaalayaal, Jimcaha hadduu Ilaahay yidhaaho, saacaddii caadiga ahayd markay Jabuuti ahayd 10-ka hameennimo, markay tahay Yurubta Faransiiska 9-ka, markay tahay magaaladan aan joogo Edmonton Alberta 12-ka, markay tahay Ottawa 2-da ayaan soo geli doonaa live caadi. Haddana YouTube-ka live baan kasoo geli doonaa, aad iga daawan doontiin maalinta maardiida amba maalinta Salaasada live baad dhinacaad iga daawan karaysiin. Walaalayaal, wakaas soo dhawaada, waa Nabadid TV. Waxaad taabatiin gambaleelka, subscribe, s'abonner. Dadka reer Jabuuti, walaalahayga Soomaaliyeedna, walaalayaal, waan isoo dhaweynayaa. Siday caadadu ahayd, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maanta qodobadayda intaan bilaabin, walaalayaal, doonaya inaan ni ogeysiiyo sidii caadadu ahayd. Walaalayaal, dadkii Canfartu laayeen ee gumaadeen ee celashii biyaha xataa ku cabayeen kaga shubeen, walaalayaal, sibidh, cadowtinimo meeshii ugu dambeysay la gaadhay. Walaalayaal, saan nii sheegay, $1000 oo Maraykana iyaan hayaa shakhsi ahaanteeda iyo 200 oo Canadiana oo laysoo diray toddobaadkii hore. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ka damqanaysa dadka Soomaaliyeed ee qoomiyad Canfara la dagaaltamaysa oo Canfartu iswala og tahay, ka Jabuuti jooga ee ra-iisul wasaaraha, ka ciidanka gaashaanlaha ee gebi Canfartoo dhan qacan midaata tahay, Canfarta Etoobiya, Canfarta Jabuuti iyo Canfarta ku nool, walaalayaal, Eritrea, qacan midaata tahay. Annaga qurba joogga beesha Ciise iyo dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ka damqanaya arrinta qoomiyadda Canfartu, qoomiyadda Ciisaha ee dadka nationka ee Canfartu laynayso ee gaadayso, uu la socdo Tigreeg, uu la socdo Axmaarku. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee kalena waxaan iga codsanaya Nabadid TV. Informationkaygu waa kan, magacaygu, meeshaan joogo Canada Albertan joogaa. Kan waa telefoonkaygii qacanta aan anigu haysto. Kanna waxaa weejaan, walaalayaal, waa emailkaygii. Dadka Canada jooga waxay igu soo diri karayaan email transfer bay igu soo diri karayaan lacagta. Wakaa walaalayaal, dadka masaakiinta Ciisaha la caawiyo, waa dad Soomaaliyeed. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin Khadar baa la idhaa. Waa nin wuxuu ahaa Yurubta joogay muddo, qolooyinka dowladda kasoo horjeeday oo ku haa xisbiga wuxuu ahaan jiray, walaalayaal, uu dee halbowle uu ahaa oo dhinaca mediaga kala socon jiray xisbiga MRD. MRD uu qabiil ahaan waqtigaa ku taageersanaa oo dadku ku handidayey ninka kasoo horjeesta ninka la idhaa Daahir Axmed Faarax ee Daaf ee qoomaluudka wata amba xisbiga qoomaluudka la walaaloobay, uu qabiil ahaan ugu hiilinayay. Ninkan aad arkaysiin Maxamed Jaamac nin la idhaaho oo gaashaanla saraa ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle islaantuu qabo, sida nuguma qala naag walaasheedu qabaayo, islaan weyna uu ku raacay, adduun ku raacay. Marka ninkan aad arkaysiin muddo ayuu dadka aflagaadeynayey, mudduu dadkii soo dhaweeyey ee waagii hore qabiil ahaan iskugu shishuban jireen oo dadka xataa Sweden ku handidayey. Qolooyinka ku jira haddaad tihiin dowladda muxaafidka waa naashkataynayaa. Dadka isku shishuban jireen ee laabta iskula dhici jireen qabiil qabiil oo markii dambe baraha bulshada kasoo aflagaadeynaya, xataa islaamo qaarkood oo lahaa annakaa soo dhaweyne uu ku sheegayay timir aastaala. Subxaanaka ya cadiim. Ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, muddo 2 toddobaad uu xidhan yahay, barbangaaduu qaraacay, wuxuu sameeyey oo kale dhalinyartii reer Cali Sabiix bay isdirreen. Marka adi informationkiisii ruufyaannimada ayaa socon waayey, amba jaajuusnimada, amba shaadariilaha, amba Ciisuu yaqaanaan dabaqoodhiga. Marka ninkan uu xidhan yahay imikaba eega, ninkaa xidhan qofba ma ogo, annakaa ka hadalnay, beritoolena waa lasoo sii dayn doonaa sida loo beeneeyo. Aad iyo aad ninkaa, walaalayaal, la socda, uuna xidhan yahay waktigaa la joogo ee wakaade ruufyaankii. Aad iyo aad dhinacaan isaga kaga baxayna. Walaalayaal, dadkan aad arkaysiin markii Ciisaha lasoo weeraray ee dagaal xooga lagu qaaday, inayta Canfartu iyagoo mar waliba Tigree wata, iyagoo mar waliba kaashanaya Oromada, kaashanaya dad masaakiina oo gundhatiyo qolxad iska siita, oo xataa wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, walaalayaal, waxaa looga ururiyey hubkii baa looga ururiyey ee isku daafici lahaayeen. Qolxad baa ugu yaroo waa loo laga ururiyey Ciisaha. Marka walaalayaal, waa kuwa meydadkoogii Canfartii. Fiidiyoyaal badan baa nii hayaa oo ciidamada aniga Nabadid TV iila shaqeeya ee New Booliiska, walaalayaal, ay noo soo direen, New Booliiska ay noo soo direen Canfartii oo dabada rasaasta lagala dhacayo raggii xaqdarrada doonaya dhulka inay ku qaataan. Dee videoyaasha nima daawasiin karayo, policy bay leeyihiin oo hadhow videoga way ka saarayaan, maadaama videoyaal badan bay YouTube-kay ka saareen. Ashkato joogta ah, team dhan baa aniga lay waxeeyey baa Nabadid TV videoyaashan soo dhigoo dhan ashkatooda viewga lagala dagaaltama waa laga saaraya. Xataa waalidaday yaa imika la bilaabay inaan la handido, imika waalidaday bilaabeen inta qurbaha joogtay iyo hooyaday oo Masar joogta. Shaksi ahaan aan mar hore waa nii sheegay, dowladda waxaa haysiin ha reebanina.
Annagu lawyer baan leenahay, dhinacan aan joognana sida laysku difaaca waa naqaanaa. Walaalayaal, Canfartan aad arkaysiin aan nii wado waa kuwa meedadkoogi. Videoyaal qaarkoodna nima tusi karayo, way ka saarayaan. Wallaahi wabilaahi, videoyaal waxaa igu jira telefoonkayga, walaalayaal, barida iyakoo lagala dhacay. Inata self defense baa la yidhaha, dad bay soo doonteen oo soo gaadeen, soo maa? Dee dadka New Booliiskii markii la amrin ayaa amar la siiyey. Ciisihiina waxaa isku daafacaan baa loo dhiibay. Canfarna waa naqaanaa dee, Canfarka awowka awow baan ka adagnahay, waa saa mar waliba yidhaaho. Because anigu shaksi ahaan, walaalayaal, nin ismacaaneeye ma yihi, nin Canfar u joojiye ma yihi, nin qof u joojiye ma yihi. Walaalayaal, waad i ogtihiin, cadowgaygiyo sadiiqaygu wuu og yahay. Marka walaalayaal, waxaan cod dheer oo qaylaa u diraya walaalahayow Ciisow, dadkeenna aan caawino. Canfar ways og tahay. Walaalahayow Ciisow, Canfar ways og tahay, meel kasta ay joogto ways og tahay. Adiga walaalayaal, khayaaliga dadka siiba reer Jabuutiya khayaaliga ku nool, war dadkeenna aan caawino, war danta guud mid un aan ka noqono. Iska nacamamaasan waa okay, iska nacamamaasan waa okay, mee danta guud, danta guud uun walaalayaal, danta guud aan iskugu imana. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Annaku dadkii waxaan nahay shaksiyaan, annakii Maxamed Aqooyaan Maxamed Cawaal nii bilaabay liveka, nii bilaabaan nahay YouTube-ka, dadkii nii bilaabaan nahay walaalayaal. Annaku YouTube iyo Facebook live waxaan niigu bilaabay inaad wax isku qabatiin Ciisow, inaad inaku meelaha iska cacaydiin annaku niiguma bilaabin. Marka annaku waalidoo kalaa nin nahay shaksiyaan, inatima waxbaad samayn karaysiin, annakunbaa wax samayn karayne Nabadid TV. Marka walaalahay, waxaan niga codsanayaa dadkiina caawiya, dadkiina caawiya walaalayaal. Intaabaa niga codsanayaa, dadkiina caawiya walaalayaal, dadkiina caawiya, dadkiina walaalahayo caawiya walaalayaal. Siaad ogsoontihiin, madaxweynaha kilinkana fariin waxaan u diraynaa shaksiyahaan Nabadid TV in isaga agagaarkiisoo u dhow iyo annaga fariin noo sheegay shaksi ahaan annagii aqooyaan Maxamed Cawaale. Me waxaan ku faraynaa dadka masaakiinta ee barakacay, dadka masaakiinta ee la laayay inaad caawisid, dadku kilinkay ka mid yihiin inaad caawisid, maadaama ninkan baarlamanka xakuma ee Aadan Faarax nin haba yaraatee faa'iido leh maaha. Waxa isagu shaqadiisa maaha, waa ragga saxeexay iyuu ka mid yahay. Taariikhdu way isqortaa. Maanta Jigjiga waxaan arkaynay axmaar intee leeg oo ku bannaan baxaya. Ninkii keena waa adig iyo maxay ninkan kale Ciise. Marka Mustafa Cagjar waxaan leenahay, hadday dee qoti ku dhigteen, qotigii adiga ku xukumay ee meesha ku keenay, 3 toddobaadba waa lalaayay qotigii, meeluu maray iyaa lalaayay qotigii. 3 toddobaadba meeluu maray qotigii waa lalaayay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Marka shalay Xamashi baa dhiig u shubaysay sooma adiga kana Ciise doqonkaa. Annaka fariimahan kaama aqbalayno ilamaaya dadka masaakiintaad caawisid, kaama aqbalayno ilamaaya dadka masaakiinta waxay isku daafacaan ee cadowga Canfarta iskaga daafacaan aad siisid. Canfartan waa dad soo noqnoqonaya, Canfartan dad joogsanaya maaha. Canfartan dowladda Jabuuti baa wadata, Canfartan waxaa wata ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, ka baarlamanka iyo ku kale oo haysta ciidamada gendarmeriga la yidhaho gaashaanla sare. Canfartan waa Canfar dowlad wadata, dowladna waxay wadataa Etoobiya, dowladda Jabuutina way wadataa. Marka Ciisuu Ilaahay buu wataa, nin mar waliba waxaa guulaysta Ilaahay wata. Ma adiga Mustafa Cagjar, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa fariintii iyo ballantii aan kugu soo dhibnay kuwa adiga kuu dhow inaad dadka Ciisaha u qabatid. Afartan afmiishaar ee magaca Ciisaha ku fadhiyana dhinaca waxaan u daysanay ogaaska beesha Ciise inuu qaraar ka qaato dadka, maadaama annaku dad Ciise oo kala dambeeyaan nahay. Ciise waa wada Ciise, ninan nin caara ma dheero, dad isdaba orda ma nihin, dad ishorбooda ma nihin. Ee ogaaska iyaga iyo 12-ka odaya gandaha iyaan taa uga hadhnay. Marka adiga ballantii buuxi, dadka la caawiyo masaakiinta. Walaalayaal, barnaamijkayga ugu dambayn waxaan doonayaa walaalayaal inaan tuso ama dadka ku nool Ciisaha shaksiyahaan, dadka ku nool maxay ahaydeen Baki, dadkan kale ku nool xeebaha Qarba Ciise, may xeebaha ku nool Qarba Dadar, Fardalugu Xidh, Laanta Waraqa, maxay ahaydeen Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Sabwanaag, iyo dadka ku nool eriyada Ayshaca ku nool, Hadhagaala ku nool, Biyo Kalule ku nool. Walaalayaal, waxaan daawisiin doonaa video baan daawisiin doonaa Nigerian barna digaagado badan bay korsadeen oo naalay ka sameeyeen. Naaladiibay maxay ahaydeen Afrikada inta noo dhow ay u diraan, barna bariis iyay samaysteen. Marka walaalahayo, muddaba waxaan iga codsanaa iyo dadka Cali Sabiix jooga, walaalahayo, beero samaysta, casaamo ka samaysta, beero samaysta walaalayaal.
Gacantiina wax ku fasha ayaan mar waliba walaalayaal Nabadid TV ahaan nii sheegnaa, muddo muddo in gaadhaysa walaalayaal aan nii sheegnaa. Walaalahayo, waxaan iga codsanaynaa, aan weydiisanaynaa, war walaalahayo wax beerta. Walaalahayo, waxaanoo dhan way joogsan doonaane, wax beerta. Ila daawada videoga walaalayaal horta.
There's nothing that's impossible, basically.
Is it profitable?
It's profitable, yes, it's profitable. That's how we've been able to increase our numbers over the past 5 years. Growth has been organic. No extra capital injection. It was just what the farm has made in profit that we reinvested back into it.
And are you planning to make it bigger?
Yes, definitely, definitely. We're looking at increasing our layer numbers from 30,000.
They always tell us to go to school, become a lawyer, a doctor, an engineer.
Yeah, you know, when I started, everybody would be like, why would you go all the way to school and study agric? And I knew what I was doing. So sometimes I don't even give answers to that.
Did they ever tell you that you're getting crazy for being a farmer?
Not directly, but that's what people actually see, you know?
They think you're crazy.
Yeah.
But do you see yourself as a crazy person?
I don't. That's why it doesn't bother me. I know that agriculture is the future, especially in Nigeria. We have amazing land, you know, we have everything. So it's the future, literally.
I mean, like, no, I don't even want to leave. I just wish I can also buy a land in here and
Yeah, you can just relocate and stay. Yeah.
I have to relocate. When I got here, I'm seeing people working on the farm. I'm actually not seeing you doing the farming today, but I see people doing the farming. How many people work for you now?
Well, we have full-time work.
Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa saddexda geesood ee beesha Ciise degto: Cali Sabiix, Casaama, Fardallo Xidh, Qarbadadar, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Sabwanaag, Saylac, Lughaye, ilamaayo Itoobiya walaalayaal, Baki, Hadhagaale, Laas Xadhaadh, Ayshaca, eriyada oo dhan ilamaaya Qarbaciisa. Walaalayaal, wax beerta. Dhulkeenna kheyraad badan baa kasoo baxaya, Shiniile. Wax beerta walaalayaal, wax beerta, wax beerta, wax beerta walaalayaal. Ugu dambeyn walaalayaal, barnaamijkayga waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la ansixiyey, maxay ahayd, waa conseil de ministerkii amba conseilgii wasiirada. Lacag aad u fara badan, dhowr milyaara ayaa la ansixiyey oo dowladda Jabuuti ansixisay walaalayaal. Lacagahana waa lacagii lagu gelayey kombaniga lagu gelayey amba votka, taa oo walaalayaal dadka shicibka la doonayo taxiga inaa cirka lagu geeyo. Marka walaalahayow, taana waxaan niisoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaho Jimcaha, iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale oo ka hadli doona dowladdii kumeelgaarhka ahayd aan samaynay ka hadli doona insha Allah. Programkaygii baan niisoo bandhigi doonaa walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, adduunkan aan joogno maanta uu wala xidhxidhan yahay, uu wala xidhxidhan yahay. Dhulkii waa la furayaa, dib baa loo xidhayaa, maadaama annaka baasboorkeeni iyo wax waliba diyaar bay noo haayeen inaan imano Yurubta, siba gaar ahaan Belgiga aan kaga dhawaaqno, aan Ingiriiska tagno, aan inta Yurubta, Faransiiska, meelahayoo dhan marno, aakhirkana Maraykanka tagno, iskugu imano, kadibna qaraar qaadano oo dalkii Jabuuti aan tagno. Walaalayaal, waxaad ku kalsoontihiin, aad ogtihiin, Nabadid TV iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale iyo dadka nagala shaqeeya barnaamijka Nabadid TV 99% waa dad Ciisa, waa dad Ciisa. Kalsooni buuxa annaka Nabadid TV nagu qabo walaalayaal. Waxaan annaku nidhaahno waan samaynaynana waan samaynaa, annakoo Ilaahay la kaashanayna, annakoo Ilaahay aaminsan, annakoo dad dalkayaga burburinaya aan wadan, annakoo uqdad nagu jirin, annakoo walaalayaal qoomaluud iyo dadu Ilaahay nacay aan wadan, annakoo munaafiqiin ahayn. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay calool saliima dalka Jabuuti inaan ninkan Ismaaciil Cumar Gelle ee meesha ku raagay ee walaalayaal dadka Ciisaha kala geeyey inaan walaalayaal aan kursiga uu ku fadhiyo dalkayagu dagaal ka dhicin, dalkayagu uu baabi'in, inaan si qurux badan kala wareegno. Shicibka reer Jabuutina waxay dooranayaan ay doortaan. Marka walaalayaal, Nabadid TV hadduu Ilaahay yidhaaho programkiisa waxaad kala soconaysiin dhinaca barta YouTube-ka oo maalinta maardida amba Tuesdayda amba Salaasada. Jimcaha waxaad kala soconaysiin bartiisa Facebooka Nabadid TV live. Walaalayaal, Nabadid TV Facebookana like iyo follow taabta, YouTube-kaygana walaalayaal dhowrka luqadoodaan ku hadlayo, Ingiriiskana waa subscribe, afka Faransiiska reer Jabuutina s'abonner. Marka walaalayaal, Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Dadka reer Jabuutina iska ilaaliya vaccinationkii amba taglaalkiina, walaalayaal, iska ilaaliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.